التخطيط لعملية التعليم, qorsheynta hawsha waxbarashada. Qorsheynta hawsha waxbarashada. Haddii la yiraa نتناول في هذه الشريحات, waxaan ku qaadan doonaa slideskan soo socda مفهوم التخطيط للتدريس, muhiimadda uu leeyahay ama takhdiidka qorsheynta muhiimadda ay u leedahay waxbarashada. أهمية التخطيط للتدريس, muhiimadda ay u leedahay takhdiidka qorsheynta uu leeyahay, ahamiyadda ay u leedahay in la qorsheeyo wax ay u leedahay waxbarashada. أهمية التخطيط للمتعلم, qorsheynta muhiimadda ay u leedahay qofka wax baranhaya. مهارات التخطيط, xirfadaha qorsheynta. مبادئ التخطيط, مبادئ التخطيط, مبادئ التخطيط, qorsheynta xeerarka ay leedahay ama principleskeeda. شروط التخطيط الفعال, shuruudaha laga rabo qorsheynta waxtarka leh. محطات التخطيط الدراسي, qaybaha uu kala dego qorsheynta waxbarashada, qaybaha ay kala degto. مستويات أنواع التخطيط التدريس, noocyada تخطيط التدريس, noocyada ay leedahay ama heerarka uu kala maro. بطاقة تحضير درس, warqadda cashir diyaarinta. أشكال الخطة, noocyada ama qaababka ay leedahay khuda ama qaybaha u kala baxdo khuda ama qorshuhu qaybaha u kala baxo. التخطيط لمراعاة الفروق الفردية, qorsheyn in wax loo qorsheeyo iyadoo la ilaalinhayo الفروق الفردية, kala duwanaanshaha shakhsiyaadka. مهارات تنفيذ الدرس, qaybta ugu dambeysa waxay noqon doontaa xirfadaha cashirka sida loo fuliyo. Inahaas waxay yihiin inahaan ku baran doono haddii la yiraah. Kow, waxaan ku bilaabeynaa مفهوم تخطيط تدريس, muhiimad waxaa loola jeedo takhdiid, qorsheyn maxaa loola jeedaa? يعرف التخطيط, waxaa lagu qeexaa بأنه أسلوب, inuu yahay أسلوب علمي, waa qaab cilmiyeed oo يتم بموجبه, sida uu qorayo ay ka dhalanayso, اتخاذ التدابير, qaadashada waxqabadyada, العملية ee shaqo, اللازمة ee lagama maarmaanka oo ah, لتحقيق أهداف مستقبلية, gaaridda yoolal mustaqbal ee معينة cayiman. Waa qaab cilmiyeysan oo lagu qaadanayo tallaabooyinkii waxqabad ee laga maarmaan ku ah si loo gaaro yoolal mustaqbalka ee cayiman. Saa waa lagu qeexaa. Qeexid kale uu leeyahay waxaa la yidhaah التخطيط المدرسي, waxaa lagu magacaabaa التفكير, waa fakarka, المنظم ee nidaamsan, والمنسق ee isku dubaridan, والمسبق ee ka hormara, لما يعتزم waxa uu qorsheynayo, المعلم mucalimku waxa uu goostay, القيام به inuu ku sameeyo, inuu sameeyo, مع تلاميذه ardaydiisa uu la sameeyo, من أجل si تحقيق loo gaaro أهداف تعليمية معينة, ujeedooyin waxbarasho ee gaar ah si loo gaaro. التخطيط على مستوى إعداد درس, qorsheynta marka loo fiiriyo dhinaca cashir diyaarinta waxaa lagu magacaabaa عملية, waa shaqo, منظمة ee nidaamsan, وهادفة oo ujeedo leh, oo تتضمن ka kooban, اتخاذ مجموعة qaadashada koox, من الإجراءات waxqabadyo ah ama howlo ah, والقرارات go'aamo ah, للوصول si loo gaaro, إلى الأهداف المنشودة yoolalka la higsanahayo ama yoolalka lagu ballansan yahay, على مراحل heerar lagula ballansan yahay, معينة ee cayiman, وخلال inta lagu jiro, فترة زمنية waqti mudaysan, محددة ee kooban, باستخدام iyadoo la isticmaalayo, الإمكانات المتاحة suurtagalnimada ama waxyaabaha suuragalka ee la heli karo, أفضل استخدام qorsheynta ama muxuu ahaa adeegsiga ugu fiicanna loo marayo. Waxaan kaloo dhihi karnaa وضع خطة تدريسية, Wadcu waa in la dejiyo khuta, qorshe, tadriisiya oo barasho, waxbarasho, oo tatadaman ka kooban mawaaqifa tacliimiya. Mawaaqif waa ujeedooyin ama muxuu ahaa go'aamo, tacliimiyatin oo waxbarasho, bimaa tashmalahu taasoo ay koobayso, haadihi alcamaliya hawsha tani ay koobayso, min camaliyaatin ukhraa howlo kalena ay kusii dhex jirto. Taquumu waxay sameyneysaa qorshahaasi calaa taxdiidi alahdaaf, soohdimeynta yoolalka, wakhtiyaar doorista, al asaaliib qaababka, wal ijraa'aat tallaabooyinka, allatii tusaaciduhaa ka gacan siinaysa, fii taxqiiqihaa gaaristeeda, wa taqwiimihaa qiimeynteeda, wa tanfiidihaa iyo fulinteedaba. Atakhdiid marka la dhaho, mafhuumu takhdiid litadriis, waxaan dhihi karnaa yumathil atakhdiid aljayid, qorshaha ugu fiican wuxuu ka dhigan yahay alru'ya alwaaciya, waa aragti oo wax fahansiinaysa ama wax koobaysa, waa aragti muxuu ahaa soo jeedo, aragti feejigan wey, addakiya ee caqli leh ama caqli badan, garaad ku dhisan, addakiya garaad ku dhisan ama caqliyaysan, ashaamila ee koobaysa, lijamiici dhammaan canaasir isirada, wa abcaad dhinacyada, alcamaliyati ee shaqo, altacliimiyati ee waxbarasho. Dhammaan isirada iyo dhinacyada hawsha waxbarashada mid koobi aragtida koobaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa takhdiid aljayid. Wamaa baynaha iyo waxaa iyada u dhexeeya laftirkeeda oo min tafaacul falgal ah, wa tandiimiha iyada nidaaminteeda, bisuura qaab loo nidaamiyo, tu-addii keenaysa, litaxqiiqi alahdaaf in la gaaro ujeedooyinka, almanshuudati ee la raadinayo, ujeedooyinka la raadinayo ama loo gollayo, walmumathilati taasoo ka dhigan, fii tanmiyati almutacalim kobcinta bartaha in la kobciyo, fikran aragti ahaan, wa badanan jir ahaan, wa ruuxan ruux ahaan, iyo wa wujdaanan garasho ahaanba ama rabitaan ahaanba, intaba in laga kordhiyo keenaysa. Taas ayaa waxaa lagu magacaabaa altakhdiid aljayid, kaasaa lagu magacaabaa التخطيط. Waxaan si kale u dhihi karnaa التخطيط للتدريس yumathilu manhajan wa usluuban, wuxuu ka dhigan yahay manhaj oo wadadii ah, iyo wa usluuban qaabkii, wa tariiqatan iyo wadadii, munadamatan ee nidaamsan ee lilcamali shaqo loo sameeyo. Innahu wuxuu yahay camaliyatun caqliyatun, waa howl garasho wey, munadama oo nidaamsan, haadifa taasoo ujeeda leh, waa howl caqliyeed ee nidaamsan, tu-addii keenaysa, ilaa buluuqi in la gaaro, alahdaaf almanshuuda yoolalkii loo dan lahaa, bifacaaliyatin ama loo gol lahaa, bifacaaliyatin si waxtar leh, wa kifaayatin iyo si ku filan u keenaysa. Ahmiyatu atakhdiid, muhiimadda uu leeyahay marka qorshaha muhiimadda uu leeyahay waa wuxuu leeyahay ictaa macnan litacliimaat, ictaa in la siiyo, macnan macno inay yeelato, litacliimaati waxbarashadii, waxii la barayay, waxbaristii inay macno loo sameeyo, waxbarashadii ayuu macno u sameeyaa. Qorshe markaad samaysid, qorshahaas wuxuu wax u sameynayaa waxbarashadii. Taxdiid wa tawdiix alahdaaf atacliimiya, qorshuhu wuxuu soo hodimeynayaa oo caddaynayaa ujeedooyinka waxbarasho laga leeyahay ayuu soo hodimeeyaa ama uu soo koobaa. Alistithmaar alamthal, maalgashiga si fiican in loo maalgashado, lilmawaarid waxyaabaha la heli karo, mawaaridda la heli karo in si fiican loo maalgashado ayaa waxaa lagu magacaabaa takhdiidka. Muhiimadda uu leeyahay taasaa ka mid. Tusaale ahaan, wixii markaasi la haysto in si fiican loo isticmaalo, hadday noqon lahayd mawaarid bashariya oo dadkii ah, macalimiintii ama ardaydii, in si fiican loo maalgeliyo. Macalinkii inuu macnaha markuu wax soo qorsheeyo, isagii waqtigiisii wuu beeqaansananaya, meesha wax ugu dhammaanaya ogyahay, sida ardayda ula dhaqmi lahay buu ogyahay, ardayga uu soo saaraya noociisa ogyahay, waxaasoo dhan. Tajanub waxaa laga dheeraanaya qorshe markii la sameynaya alirtijaaliya, tajanub alirtijaaliya, in muxuu ahaa hortabin qofkan uu sameeyo shaygii uu isagoon soo qorsheyn inuu shaygii iska sheego ayaa waxaa la dhahaa irtijaal ayuu sameeya qofkaasi. Wax diyaarin la'aan, wax diyaarin la'aana laga fogaanaya. Tajanub waxaa laga fogaanayaa alirtijaaliya, Diyaarin la-aan. Tadbiir lwaqt, sidoo kale waxay beeqaaminaysaa waqtiga. Tadbiir, waxay ku sameynaysaa beeqaamin. Alwaqt, waqtiga ayay kuu beeqaaminaysaa. Tawfiir alamni nafsi, waxay ku siinaysaa, ay kuu diyaarinaysaa alamni nafsi, ku kalsoonaasho ama deganaansho nafeed, naftaada inay deganaansho hesho ayay ku siinaysaa. Yusahil camaliyati taqwiim, qorsheynta waxay fududaynaysaa hawsha qiimeynta, qofkan in la qiimeeyo ayay sahlaysaaba. Ahmiyatu takhdiid litadriis, si kale haddaan usii dhigno intii aan soo sheegnay ayaa lasii faahfaahinaya. Tusaacid almucalim calaa tandiimi afkaarihi wa tartiibiha, macalinka ayay waxay u samaysaa afkaartiisii inuu kala ratibo. Waa waxaan hadda sheegayna wey. Waa midda koobaad waay. Sidee u tartiibinaysaa? Fataxmiihi, waxay ka ilaalinaysaa min atakhabut, inuu iska hamagsado oo si indha la-aana inuu iskaga socdo. Takhabudkaas baa la yidhaha hamagsi. Walirtijaal, iyo diyaarin la-aan ayay ka ilaalinaysaa. Fayasilu, wuxuu gaarayaa, ilaa hadafihi, ujeedadiisa, min aysari ariiq, wadada ugu fudud. Fayuwafir, wuxuu helayaa, alwaqta, waqti buu helayaa, waljuhda, dadaalna wuu helayaa. Albucdu, waxay ka dheeraynaysaa qofka can alirtijaaliya, in muxuu ahaa diyaarin la-aanay ka dheeraynaysaa. Walcashwaa'iya, iska hamagsina way ka dheeranaysaa. Allatii tuxiitu, taasoo koobaysa, bicamaliyati bimahaami almucallima aw mucallim, qofka waxbarhaya howlihiisa. Yusaacidu taxdiira darsi almucallim, taxdiira darsi almucallima calaa muwaajahati taxdiira, waxay ka gacan siinaysaa taxdiir, inuu soo diyaariyo adarsi, darsiga inuu soo diyaariyo, almucalim, mucalimka inuu soo yusaacid, wuxuu gacan siinayaa taxdiiru darsi, wuxuu gacan siinayaa in cashir la diyaariya, almucalim, mucalimka ayuu gacan siinhayaa, calaa muwaajahati, inuu fooda saaro, almawaaqif atacliimiya, go-aamada waxbarasho, bithiqatin, si kalsooni leh. Kamaa yujanibuhu, sidoo kale wuxuu kaga dheeraynayaa, kathiiran, in badan, wax diyaarintu waxay ka dheeraynaysaa in badan, min almawaaqif almuxrija, meelaha laga qofka ka xishoodsiiya ama meelaha qofka inuu ku dhaco ah ayay ka dheeraynaysaa. Waxay kaloo sameynaysaa yucidu icdaadu darsi sijilan maktuuban linashaadi tacliim. Yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, icdaadu darsi, cashirka in la diyaariya, sijilan, diiwaan, maktuuban, qoran, linashaadi tacliim watacalum, hawsha waxbarista iyo hawsha barashadaba. Yutiixu lilmucalim, wuxuu siinayaa fursata ikhtiyaari almaada shaa'iqa, inuu doorto maadada xiise gelinaysa, allatii tunaasibu talaamiid, taasoo ku habboon ardayda, can dariiqi rujuuc, isagoo u laabanaya, ila almasaadir almukhtalifa, ilaha kala duwan. Sidoo kale yasmaxu lilmucalim, wuxuu u suula gelinaya mucalimkii, bian yuhaya, inuu u diyaariyo, maa yalzamuhu, waxaa ku habboon oo min wasaa'il tacliimiya lidarsi, halka uu wax ku bari karo cashirkiisa. Yucطi, wuxuu siinayaa, fursatan, fursad ayuu siinayaa, libayaani niqaati alghaamida, meelaha qarsoon inuu caddeeyo, aw tafsiir alkalimaati sacba, inuu erayada adag inuu ardaydii u fasiro. Wuxuu kaloo sameynaya nubuw khibaraati almucalim aw almucalima alcamaliya aw almihaniya bisifatin dowriyatin wamustamira, macalinka inay kobcaan, numuw, inay kobacdo khibaraat mucalim aw almucalima, baraha ama bartada, baraha inuu macnaha hawshiisa aqooneed iyo midiisa xirfadeed si oo wareega ah ama dowri ah, tababareed ama course camal isaga uu qaadanhayo ayay siinaysaa. Sidoo kale wuduuxu ru'ya amaama almucalim aw almucalima, macalinka waxa u cad aragtida uu haysto cashirkii, meesha uu mari lahaa, wadooyinka sida uu gaari lahaa way u cadda. Yusaacid calaa taxdiidi daqiiqin likhibraati talaamiid asaabiqa wa ahdaaf altacliim alxaaliya. Sidoo kale wuxuu gacan ka siinayaa in la xadido si weliba go-an ardayga waayo aragnimadiisii hore iyo hawl ujeedooyinka waxbarasho ee hadda laga rabo. Yusaacidu almucalim aw almucalim calaa tamakuni min almaada, maadadii inuu si fiican u sugo ayay ka siinaysaa. Taxdiid miqdaari almaada alatii yunaasib alwaqt almuxadad, in la xadido waqtiga maadada kaasi oo ku haboon waqtiga u go-an macalinka, xiisada inta ay leedahay, hadday 40 tahay, hadday 30 tahay, hadday 35 tahay, hadday marba xiisada inta ay tahay waqtigeedii in lagu gooyo maadadiina. Sidoo kale alistiyaada, in la kororsado, min almaadati watathabuti minha, maadadii in si fiican wax looga kororsado laguna lana sugo. Yumkin.
Almucalimu min taxdiid, waxaa u suurtooba macalinkii taxdiid miqdaar almaada alladii yuxaqiqu alhadaf, maadada inta ay la eg tahay qadarkeeda inuu macalinkii xadidi karo, soo hodimay karo si loo gaaro yoolkii la rabay, oo iyo waqtiga ku habboon xiisadda oo maadada hadday fududahay iyo haddii ay culus tahayba. Yactamid calayha almuwajihuuna walidaariyuuna fi mutaabacati almucalim wa taqwiimih. Waxay had iyo jeer qorshahan ama muxuu ahaa khudada uu macalinka diyaarinayo waxa ay had iyo jeer cuskada oo muxuu ahaa ku tiirsan dadka muxuu ahaa ee talada soo jeediya ama dadka maamulka, si macalinka loola socdo loona. Ahamiyatu taqdiid marka la fiiriyo, si kale markaan usii dhigno, waxaa ka mid ah musaacadatu almucalim calaa muwaajahati almawaaqif altacliimiyati bithiqa, waa soo aragn. Tandiim canaasir almowqif altacliimi, in la nidaamiyo canaasir mowqif tacliimiga. Watajanub alcashwaa'iya fi tacalum, waan aragnay. Tajanub almucalim likathiirin min almawaaqif almuxrija, waa soo aragnay. Musaacadatu almucalim cala numuwi almihani almustamira, waa soo aragnay. Musaacadatu iyadii unbaa lasoo koobahaya. Musaacadatu lilqiyaam bidowrihi fi tatwiiri almanhaj min khilaali taxliili limukawinaati almanhaj cinda takhtiit, توضيح الرؤية أمام المعلم فيما يتعلق بعناصر الخطة وتحديد الزمن لتحقيقها. Intaasoo dhan waa wax iska fudud. Ahmiyada ay leedahay mutacalimka, qofka bardaha, ardayga maxay siinaysaa? Tunadim تنظيم الوقت في الدراسة وتوزيعه بحسب الأهمية المعطاة للأهداف والمحتوى كما هو مخطط لها. Inay waqtigii u nidaamiso ayay siinaysaa waxbarashada, una qaybiso hadba iyadoo la fiirinayo ahmiyadda la siinayo yoolalka iyo waxa uu ka kooban yahay manhajka. Alqudra cala alistiicaab alafdal, si fiican inuu u fahmo, inuu awood u yeesho. Kownu lmaadati munadamatan lahu, inay noqoto maadadii mid muxuu ahaa loo soo nidaamiyey. Ata'thiir, saameynta lijawaanib biljawaanib aliijaabiya, jawaanibta dhinacyada iijaabiga lilmanhaj alkhafiy, manhajka qarsoon, cinda almucalim. Altandiim wataqdiir ahmiyati alwaqti waistiqlaalihi bishaklin amthal. Ujeedada waxay tahay ahmiyat alwaqti, ardayga waxaa la barayaa muhiimadda ay leedahay waqtiga. Ile xiisadii waxaa loo sheegayaa inta hordhaca uu noqonaya, intaasoo daqiiqa hordhici baa qaadanaya, intaasoo daqiiqa waxaa qaadanaya cashirka sharxidiisa, intaasoo daqiiqa waxaa qaadanaya su-aalaha la isweydiinaya. Dan waxaa ardayga uu ka baranhayaa altandiim wa taqdiir ahmiyati alwaqt, in uu nidaamiyo, qiimeeyana muhiimadda waqtiga uu leeyahay, istiqlaalihi inuu ka faa'iidaysto bishaklin amthal, si fiican inuu uga faa'iidaysto. Iktisaab itijaahaat iijaabiya naxwa almucalim, mucalimkana sidoo kale waxay ka siinaysaa inuu ardaygii uu ka yeesho dhina aragtiyo oo fiican inuu ka yeesho, lianna almucalim almunadam yatruku intibaacan xasanan can nafsihi lada tulaabihi. Mucalimka mar walba nidaamsan ardayga soo jiidasho fiican ayuu ku yeelanayaa naftiisa marka loo fiiriyo ardaydiisa. Mahaaraadka marka u fiirino, mahaaraadka markaan u fiirino, mahaaraadka oo ardayga ay macnaha macalinka siinayso marka loo fiiriyo mahaaraadka, yaksib almucalim, mucalimka wuxuu ka helayaa mahaaraatin ayuu kasbanayaa. Mahaaraadkaas waxaa ka mid ah inuu helo macalinkii altaqdiya araajica, ardaygii inuu jawaab celin ka helo. Wuxuu kaloo ka baranayaa dabt wa idaarati saf, safkii habeyntiisa, iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa maamulka fasalka iyo habeynti isku xirkiisa. Taxdiid masaadir tacalum, wuxuu kaloo sidoo kale ilaha waxbarashada meelaha uu ka helaya ardayga. Siyaaqatu alahdaaf kan kanawaatij, in ardaygii muxuu ahaa uu sameeyo natiijo ahaan ahdaaftii inuu isaga samayn karo. Taxdiid xaajaati tulaab, ardayda danahooda ama muxuu ahaa baahiyadooda in la xadidi karo. Tasniif atulaab wifqan lilfuruuq alfardiya, ardaydii in loo kala sooci karo iyadoo loo fiirinayo siday u kala aragti duwan yihiin ama kala duwanaanshahooda. Taxdiid isticdaadi tulaab, sidoo kale ardayga diyaar garowgiisa ayaa macnaha macalinka waxay siinaysaa intaasoo xirfad ah ayuu macalinka ka helayaa marka uu sameeyo qorshe, markuu soo dejiyo. Mabaadi takhdiid, takhdiidka marka wax qorsheyn la sameynayo, qorshahaas waxaa muhiim ah in aas aas waxa u ah inay intaan ka muuqato qorshahaas. Almuruuna, in uu yahay mid jilicsan oo la badbedeli karo, muruuna inuu muujiyo. Waxaa kaloo shardiga alwaaqiciya, inuu dhab ku dhisan yahay. Shaamil, inuu noqdo mid guud oo wax walba kulansanaya. Taqdiyatu zaman, waqtiga uu koobayo inay cadda. Attaqwiim, qiimeyn inay ka muuqato waa muhiim. Intaas markii la helo ilahaasi Meel fiican ayaa la saara. Mabaadi takhdiid markii si aan kale aan usii dhigno, waxaan kaloo dhihi karnaa taxdiidu darsi jayidan xaythu yuxadidu almudaris alkhatawaat almunaasiba lisayr alxisa. Markii isagii lasii jejebiyo, waxaa ardayga qorshaha muxuu ahaa aasaas waxaa u ah in horta cashirkii si fiican loosoo diyaariyo. Markii cashirka si fiican loosoo diyaariyo, waxaa ka dhalanay in macalinka uu soo xadiday tallaabooyinka ku habboonaa sidii ay xiisadda waxbarashada u socon lahayd. Altilzaam liawqaati almuxadadi lilxisa darsiya, sidoo kale in la xadido, la sugo, iltizaam lagu sameeyo, la laasimsado, marna laga tagin, laga dhex bixin awqaadii ama waqtiyadii loo xadiday xiisada la baranayo. Taxdiiru alwasaa'il altawdiixiya, in uu soo diyaariyo macalinka qaababkii wax lagu caday lahaa lidarsi bima yatanaasab maca mowduuci darsi, iyadoo wixii la jaan qaadi kara loo fiirinayo cashirka markaas macalinka uu dhigahay. Taxdiir awraaq alcamal, sidoo kale in lasoo diyaariyo howlihii, waraqadihii waxqabadka, wataqwiim almunaasib, iyo qiimeyntii ku habbooneyd dars cashirka oo la bixinayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dikru lmaada allatii naquumu bitadriisiha, inaan xusno muxuu ahaa markaan qorshii qorayno inaan sheegno maadada aan dhigayno. Sidoo kale ahdaaf suluukiya, ujeedooyinka dhaqanka aan rabno ardayga inay ka bedelaan waxa inay caaso. Tawsiicu zaman, waqtigiina loo qaybay likulli hadaf suluuki bima yatanaasab, wax la jaan qaadaya, maca alwaqti almukhasas, waqtiga loo gooyey, lilxisati, xiisada waqtiga loo gooyey. Alasaaliib almustaqdima fi tadriis, sidoo kale qaababka aan u adeegsan doono waxbaristeena. Alwasaa'il almustaqdama fi darsi, waxaan waxyaabaha oon adeegsanayno, wasaaisha aan adeegsanayno ama qaababka aan adeegsanayno cashirka markay aan dhigayno. Sidoo kale sharx mufasal lisayr alxisa addarsiya, si sharax faahfaahsan oo weliba sheegaya qaabka ay u soconayso xiisadaas cashirka ah. Altaqwiim almarxali wanihaa'i, inay jirto qiimeyn marxali ah oo meel ah iyo wanihaa'i, mid kama dambaysa inay jirto. Intaas waxay yihiin mabaadi'dii. Mabaadida markaan si kooban usoo sheegna: wadcu lkhuta fi dawi alahdaaf altacliimiya almuxadada. Kow, rabdu alkhibaraat walanshita altacliimiya bilahdaaf, waa muhim in laysku xiro muxuu ahaa waayo aragnimada iyo howlaha waxbarasho ahdaafta in lagu xiro. Rabdu alijraa'aat walwasaa'il bilahdaaf walkhibaraat, sidoo kale haddana in lagu xiro tallaabooyinkii iyo maxaa la yidhaahdaa wasaa'ilkii cashar ahdaaftii iyo khibraadka in lagu xiro. Rabdu taqwiim bilahdaaf wa baqiyati canaasiri alkhuta, in laysku xiro muxuu ahaa qiimeynta iyo ujeedooyinka in laysku xiro. Sidoo kale canaasir khuta sidoo kale laysku xiro. Muraacaatu alkhasaa'is annamaa'iya litalaamiid, in la ilaaliyo waxyaabaha gaarka ah ee kobcinaya ardayda iyo xaajaatihim, waxyaabaha baahiyadooda, walfuruuqi baynahum, iyo kala duwanaanshaha iyaga udhexeysa. Muraacaatu limkaanaat, in la ilaaliyo waxyaabaha suurtagalka ah, almaadiyati, maadiga ah, wazamaniyati, muxuu ahaa midda waqtiga, almutaaxa ee la heli karo. An takuuna alkhuta mumkinata tanfiid, inay noqoto khutadu mid la fulin karo, walaysat mithaaliya, inaysan noqonin mid oo iska tusaale ahaana, tusaale inaysan noqonin, mid la dabaqi karo inay noqoto. Muraacaatu mabda takaamul alkhibaraat, in la ilaaliyo mabda'a isdhammaystirka waayo aragnimada, fi lkhutati, qorshaha marka la sameynayo, wamaca saabiqatiha, iyo kuwii ka horreeyay. Tatasifu alkhuta bilmuruuna walitisaac wa imkaani altaqayur, waa in ay qorshahaasi waa inuu leeyahay waxa lagu magacaabo mid muruuna, mid jilicsan inay noqoto. Sidoo kale inay leedahay itisaac, inay ballaaran tahay, meel walba ay koobayso. Imkaan taqyiir, haddana lagu sameyn karo, wax laga bedeli karo. Shuruud atakhdiid alfacaal, shardiyada uu leeyahay qorsheynta waxtarka ah. Yakuunu taqdiidu marinan wa sahlan wa qaabilan litacdiil, waa inuu noqdo mid jilicsan oo fudud oo haddana tacdiil lagu sameyn karo, wax laga bedeli karo. Yuraaci, waa inuu ilaaliyo shuruud alwaaqiciya, inuu ilaaliyo waxaan inuu dhab yahay, ay waaqiciyan qaabilan litadbiiq, inuu noqdo mid dhab ah oo la dhaqan geli karo. Yuxadid afdal alcamaliyaat, inuu yahay mid xadidaya, koobaya dhammaan howlaha ugu fiican, walistraatiijiyaat, iyo istaraatiijiyooyinka ama tabaha, walijraa'aat almunaasiba, iyo tallaabooyinka ku habboon, litanfiidi alkhuta, qorshahaasi loo fuliyo. Yashmal kula jawaanib, kulminaya dhammaan dhinacyada alcamaliyati, shaqo, altacliimiyati, ee waxbarasho, altacliimiya minha alcamaliya altaqwiimiya. Tacliimiga waxaa ka mid a hawsha qiimeynta waa inay ku jirtaa, waa inay ka muuqataa hawshii qiimeynta, waa inay meesha ka muuqataa. Yuqati jamiic fataraat taxsiil addiraasi wa fataraat zamaniya mucayana, sidoo kale inay koobayso dhammaan waqtiyada ee waxbarashada ay dhacayso.
Iyo waqtiyada cayiman. Yutiixu taqwiim jamiic aljawaanib almurtabitati bilkhuta, in la qiimeyn karo dhammaan dhinacyada ku xiran muxuu ahaa qorshaha. Intaasoo dhan waxay yihiin waa waxa lagu magacaabo maxadaadka. Waa dulmaraynaa, waxaan sheegaynaa mid walba waxay tahay. Yartabitu takhdiid diraasi bilminhaaj aw almuqarar addiraasi. Waqad curifa التخطيط ثلاثة محطات كبرى. Marka la fiiriyo manhajka la dhigaya ama muqarar diraasiga ayuu ku xiran yahay qorshe kasta, qorshe kastoo la sameynaya. Marka wuxuu ku xiran yahay, wuxuu leeyahay marka dhowr meelood oo uu ku istaago. Maxadatul madaamiin wax lagu magacaabo, maxadada waxa uu ka kooban yahay, aw almuxtawayaat wax lagu magacaabo. Markii la qorsheynayo waa in qeybaha lagu daraa mowduuca waxyaabaha usii qaybsamayay, haddii arday la barayo, haddii wax la barayo, waxay muxuu ahaa magaala hadday tahay, maadiya hadday tahay. Waxuu kaloo ka kooban yahay maxadatul ahdaaf wax lagu magacaabo, maxadatul madaamiin aw almuxtawayaat. Wuxuu kaloo ka kooban yahay maxadatul ahdaaf. Sidoo kale wuxuu leeyahay ahdaaf, alahdaaf assuluuki, weliba ahdaafta dhaqanka. Ardaygan waxaa la rabaa inuu noqdo mid dhaqankiisu ka bedelan yahay dadka kale. Wuxuu kale leeyahay maxadatul kifaayaat waxa lagu magacaabo maxadatul kifaayaat, maxadada lagu magacaabo ardayga inay noqoto wax ku filan ardayga, xagga tasawurkiisa inuu isbedeli karo, xagga macrifigiisa waqanaha qofkan in wax laga bedelo, aqoon ahaan inuu noqdo mid dhisan oo ku filan inay noqoto. Waxyaabahaas oo dhan marka waa maxadadaas. Saddexdaas maxado ayuu ka kooban yahay. Waan ka gudbaynaa maxadooyinka ayuu sharxayaa. Mustawayaat anwaac taqdiid atadriis, noocyada ama heerarka uu leeyahay muxuu ahaa taqdiidka. Anwaac taqdiid waxaa loo qaybiyaa taqdiid baciid ilmada, taqdiid baciid ilmada, qorshe waqtigiisu fog yahay, waa midka sanadlaha. Taqdiid qasiir ilmada ayaa jira. Taqdiid qasiir ilmada, qorsheyn waqtigiisu gaaban yahay, waa midka maalinlaha. Taqdiid mutawasid ilmada ayaa jira oo qorsheynta waqtiga dhexe, waa midka 3 ashhur iyo wixii la midka ah. Marka saddexdaas ayaa loo qaybiyaa, saddexdii ayaa la sharxayaa mid walba waxa uu yahay. Taqdiid baciid ilmada aw taqdiid dawiil alajalna waa la yidhaha. Taqdiid baciid ilmada dheh, qorsheynta waqtiga fog, ama dawiil alajal dheh. Waxa ay tahay ayuu kuu sheegayaa, qeexisteedii ayaa meeshaas kugu qoran, raac raac soo aqri. Waan ka soconaynaa. Adawaat taqdiid, markii aan qorsheynayno baciid almada, cala almada albaciid, markaan rabno inaan qorshe dejino, alminhaaj, wadada aan raacayna ama muqarar diraasiga ayaa laga keenaya. Alkifaaya alkhaasa bilmada almadarasi mudarasa, maadada la baranayo, aqoonta aan ka rabno, maxaan rabnaa ardaygan inaan gaarsiino, oo ay ku jirto ahdaaf tacliimigii, muqararaat almadarasiya almacmuul biha fi kulli mantiqati alcamal. Markasta muxuu ahaa muqararaadka waxa la dhiganhayo ee lagu baranayo meel kastoo la joogo. Daliil alixtifaal bilayaam alcaalamiya walwataniya, midka tusaha. Waxaasoo dhan waxa ay yihiin adawaadka la isticmaalahayo oo qorshihii lagu darayo markii muxuu ahaa sanad ahaan wax loo qorsheynayo. Muqarar tandiim asana diraasiya, nataa'ij alikhtibaaraat aw rawaa'iz الشخصية في بداية السنة, sanadka markii muxuu jawaa'iz waa meeshaas, aljawaa'iz, nataa'ijka ikhtibaaraadka iyo jawaa'ista la siinhayo shakhsiyaadka fi bidaayati sana markii la gaaro. Intaasoo dhan mukhtalif dalaa'il rasmiya, intaas waxaa lagu magacaaba adawaadka la isticmaali lahaa. Taqdiid marxali baa jira ama mutawasid ulmadana waa lagu magacaabaa. Taqdiid marxaliga isna qeexid ahaan muxuu noqonayaa? Qeexidiisa halkaasay kugu qoran tahay, si fiican u aqri. Waxaa la raacayana waxaa lagu inuu noqdo imaa biitibaaci takwiin alsdusi 6 ashhur inuu yahay, imaa waa meeshaas, wa imaa biikhtiyaari takwiin althuluthi 3 ashhur. Takhdiid almada marka la sameynayo ama waa 6 bilood ama waa 3 bilood baa ugu yar. Marka isaga taqdiidka loo sameynayo waa scheme of work wax lagu magacaabo, in nisfu caamka ama sanadka kala barkiisa, sanadka kala barkiisa oo kale cashirada la dhigi lahaa in macalinka hal mar uu soo gudbiyo inta uu maadadaas ka qaadanayo.
Inta sanad kale oo muxuu ahaa saddexda 6da bilood oo kale la qaadanaya inuu soo gudbiyo, ama saddex saddex bilood in loo soo gudbiyo ayaa waxaa lagu magacaaba taqdiid marxali ama taqdiid mutawasit almada. Canaasirta uu ka kooban yahay waxaa kamid ah nas alkifaaya, alqudraat almustahdafa, almuxtawayaat aldiraasiya, alistraatiijiyaat altacliimiya, wadciyaat altaqwiim, anshidat aldacmi walcilaaj. Intaas ayuu ka kooban yahay. Usus taqdiid ayuu leeyahay. Waxyaabaha laga rabo oo asaaska ah waxaa kamid ah inuu mar walba ilaaliyo inuu kiskis oo wixii ka dhigo, taraabut inuu jiro, tasalsul mantiqi inuu jiro oo muxuu ahaa isku xirnaansho oo caqligal ah inuu jiro, muqararaad madarasiya in la isticmaalo alrasmiya ee rasmiga waa muhim. Macrifada qofkaas waxa ay bari lahayd iyo mahaarada la rabo qofkan ay barayso in meesha lagu caddeeyo waa muhim. Waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin marka ususkii ama waxyaabaha asaasku ah. Halkaa ka baro ususkii oo lasoo koobay weeye tanne, wax kale ma ahan. Adawaad uu leeyahay isna sida kii hore oo kale, adawaadka waa iskala mid. Ahmiyat taqdiid cala almustawa almutawasit, marka la muhiimadda uu leeyahay maxaa waa? Yusim fi icطaa'i macna litacliimaat, wuxuu qayb ka qaadanayaa in la siiyo qofkan tacliimaad ama instructions ama fariimo in la siiyo qofka ayuu wax ka qaadanaya qayb. Wuxuu kaloo sameynaya ahdaaf tacliimigana wuu xadidaya ee ku xiran muxuu ahaa waxyaabaha kifaayaadka la rabo qofkaas in la gaarsiiyo ama muxuu ahaa ujeedooyinka la rabo in la gaarsiiyo. Istithmaar alamthal lilmawaarid, qorsheynta waxyaabihii ay ka mid ahayd waxaasoo dhan. Marka waa muhiimadii ay qorsheyntu ay lahayd ayay qayb ka tahay. Ijraa'aat almutacalliqa bibalwarati takhtiit almutawasil bada, badbedelid ma lagu samayn karaa? Ha, waa lagu samayn karaa. Tallaabooyinka ku saabsan marka in wax laga bedelo qorshaha ayuu kuu sheegahayaa. Halkaas aqri si aad muxuu ahaa u fahantid. Taqdiid qasiir almada markaan u imaano, qorshaha gaaban waa midka maalin walba aan samayno oo cashirka aan soo diyaarin hayno ee maalinlaha ah. Takhtiit yowmina waa la yiraahdaa, takhdiid usbuuci lidarsina waa la yiraahdaa, oo qofkaas xiisadaha oo had iyo jeer qaadanaya. Marka isaga qorshihiisa iyo muxuu ahaa qeexitaankiisa waa ka halkaasuu kugu qoran yahay. Muhiimadda uu leeyahay uu meesha kaaga hadlay. Waa ka soconaynaa. Sidoo kale matalan muxuu ahaa in loo sameeyo waxyaabaha qaabka loo dhigahayo qofkii waxa uu baran lahaa. Bidaaqat taxdiir dars, judaadana waa la yiraahdaa. Bidaaqat taxdiir dars ama judaada, kala gogoynta casharkii in warqad yar camal laga soo sameeyo, casharkii badnaa ee dhowr bog ku koobnaa in macnaha loo soo sameeyo warqad yar, hal warqad judaada in loo soo sameeyo ayaa waxaa lagu magacaabaa bidaaqatu taxdiir dars. Marka qaabka loo dhigi lahaa ayuu meeshaas kugu sharxayaa. Bartan waxaa noogu yaala ee waxa lagu magacaabo ashkaal alkhuta. Khutada waxaa loo qaybiyaa laba qayb: khuta atuuliya aw ira'siya, qorshaha joogga ah, iyo khuta alcardiya alufqiya, khutada jiifka ah. Midda joogga ah maxaa laga wadaa? Midda jiifka ahna maxaa laga wadaa? Tactamid calaa wadci canaasir darsi musanafatan wa muratabatan ra'siyan tamtaazu bisuhuulatiha. Macnaha wixii la baran lahaa unbaa waxaa loo sameynhayaa qaab si joog joog aha laysugu taxaya. Tanna waxaa loo sameynayaa iyana canaasir alkhuta ayaan waxaan u dhigaynaa si oo jiif jiif ah, waa la wada taxayaa hal mar oo la taxaya canaasirta ay ka koobnaayeen. Tusaale ahaan khuta ra'siya noocan waxaa qoraysaa taariikhdii, xiisadii, fasalkii, maadadii. Intaas markaa qortid, mawduuciina waad sii qoraysaa, cinwaan almawduuc ayaad qoraysaa, ahdaafta oo 1 iyo 2 ah, wasaa'il tacliimiga, waxay aad qaabka aad rabtid inaad wax ku bartid, muxtawa tacliimi, waxa aad dhigaysid waxa uu ka kooban yahay, casharka qaybaha uu yahay, khudatu sayr fi darsi, casharka soo u soconayo, taqwiim, qiimeynta siday tahay, waajib manziliga. Intaasaa waxaa la dhahaa tusaale khuta ra'siya. Khuta cardiya say noqonaysaa iyana? Ra'siya mutawara, iyadoo lasii hormariyo weye oo wax lagu sii dardara weye. Taqdiid alufuqina waa noocan: madarasadii iyo maalintii, safkii ama fasalkii, xiisadii, maadadii, mawduucii, tamhiid, gogoldhac, gogol xaarka cashirka sida uu noqonayo. Noocaas ayaa waxaa la yidhaahdaa taqdiid ufuqi baa la yidhaahdaa. Taqdiid ufuqi marka ahdaaftii waa la qoraa, muxtawihii waa la qoraa, asaaliibtii waa la qoraa, Iyaga waxaa loo qorayaa si oo mid walba ay u taxan tahay, siday u taxan tahay ayaa loo jiif u tax, waa jiif u tax iyo joog u tax ayaa loo kala yaqaanaa. Ra'si waa joog u tax, ufuqina waa jiif u tax, way jijiifaan. Taqdiid alyawmi lidars, casharka in muxuu ahaa la qorsheeyo si maalinla ah. Macalinka fursad wuxuu siinayaa inuu maadadiisi fiican waa soo aragna, waxaan oo dhan waa waxaan aragna weyaan, waa ka soconaynaa. Canaasir taqdiid liicdaadi darsi, liicdaadi duruus, waxay saameynaysaa muxuu ahaa bayaanaat alxisa, xiisaha cadaymaheeda ay leedahay, fasalka iyo maalinta iyo taariikhda in la qoro, maraaxisha la marayo iyo tallaabooyinka casharka, wifqa tabiicati almaada aldiraasiya, iyadoo loo fiirinayo dabeecadda maadada la dhiganayo. Anshitada, howlaha la sameynhayo marka loo fiiriyo ee waxbarashada iyo tallaabooyinka la qaadayo, istaraatiijiyaadka waxtarka waxbarashada, waxbarista waxtarka leh, almuhamaat aladaa'iya almunafada, howlaha la fulinhayo ee muxuu la sameynhayo, asaaliib wa adawaat taqwiim almustakdama, qaababka iyo qalabka loo isticmaalayo qiimeynta la isticmaalahayo, sifaat alicdaad alyawmi annaajix, alkhutat altaxdiiriya alyawmiya, sifooyinka laga rabo cashir diyaarinta maalinlaha ee waxtarka leh maxaa ka mid ah? An tuxaqiq xaajaat almutacalim, bartaha dan baahidii uu lahaa inay gaarsiiso waa muhim. Waxaa kaloo muhiim an takuuna marina qaabila litacdiil, inay tahay mid oo fudud oo jilicsan oo aqbalaysa in wax laga bedelo. In an yuraaci cinda alicdaad alfuruuq alfardiya lada tulaab waa muhim. An tashmila, waa inay kulmisaa, calaa anshita wa wasaa'il taxfiiziya, qaabab dhiirigelinaya, tashwiiqiya, ee ardaygii muxuu ahaa xiise gelinaya, tashwiiqi xiise gelinaya, munaasiba oo ku habboon. An yasbiqa ashruuc fi tadriis tamhiidan munaasiban yatasif bilithaarati watashwiiq, in uu ka hormariyo cashirka intaan la gaarin gogoldhig. Cashir kasta oo aad gelaysid waxa u samaysaa tamhiid munaasiban, gogoldhig ku habboon oo yatasif ku tilmaama bilithaara, kicin ardaygii maskaxdiisa in la kiciyo, watashwiiq iyo in la hilow geliyo, la xiiso geliyo. Tasalsul alafkaar, fikradaha inay isla socdaan waa muxun. Wuduux almustalaxaat, inay caddahay eray bixinada la isticmaalayo, waishtimaalihaa, iyo waxay ka kooban tahay, cala almafaahiim alcilmiya aljadiida, ujeedooyinka ama muxuu ahaa eray bixinada casriga ee markaasi ku jira ee cusub ee ku jira. Icdaad as'ila mutawaqaca min qibal almutacalimiin, diyaarinta su'aalooyin ay suurtagal tahay inay ka imaato dhinaca ardayda. An tatadamana tawsiica zamani taqriibi, in la sameeyo qaybinta waqtiga oo soo dhoweynhaya, yuxaqiq alistifaada almuthla, kaasoo sugahaya ka faa'iidaysiga ugu fiican, min zaman alxisa, waqtigii xisada. An taxtawi alkhuta alyowmiya, waa inay ka koobnaataa, calaa makaan mukhasas lirasdi almalxuudaat tanfiid, meel u go-an waxyaabaha fiirooyinka gaarka ah marka la fulinayo, wasucuubaat, adeyga ay leedahay, cawaa'iq, waxyaabaha ka hor imaan kara, muqtaraxaat almunaasaba litadliiliha, iyo soo jeedinada in la jilciyo, wa talaafiiha mustaqbaliyan, iyo in laga daba tago mustaqbal ahaan oo wax laga bedelo. Intaasoo dhan meel loo qasisay lagu yeero markii la sameeyo kale. Takhdiid alkhuta asilmi saliima, qorshaha fiican maxaa lagu yaqaanaa? Waa inay ahaataa kow maktuuba, mid qoran waa inay noqoto. Waa inay noqotaa khutad mufasala, qorshooyin faahfaahsan inay noqoto oo qofka muxuu ahaa fikradaha maskaxdiisa ku dhaca meel uu geli kara waa inay leedahay. Ka bixi karta cadam ashuruud athnaa tadriis, qofkan uga damaano qaadaysa inuu maskaxdiisa iska baxdo cashirkii oo meel kale ka aado. Mawquuta, inay noqoto mid waqtiyeysan, mid waqtile inay noqoto. Yajib an yuraaca almucalim fi khutati cunsur zaman. Cunsur zaman waa muhim, waa qofku inuu ilaaliyo xiisadan inta ay kugu qaadanayso ood jejebisay cashirkii aan ku jejebisid, howlaha la qaban lahaa iyo wixii aad qaban lahayd inaad u kala jejebisid. Taqdiyati kulli zamani lxisa, inaad ku koobtid dhammaan maadadaasi waqtigii muxuu ahaa aad ku dabooli kartid waa muhim. Marka haddaan waqtigii la qorin iyo waqti walba waxa la qabanhayo waa eber bay noqonaysaa.
Marka labadaas khasaa'is bay leedahay. Saddex, waxay kaloo leedahay marina, inay noqoto mid wax laga bedeli karo. Muqaabilatin litacdiil waa muhim, inay noqoto mid jilicsan oo wax laga bedeli karo. Mustamira, inay noqoto mid la socodsii karo, mid soconaysa oo macalinka uu muxuu ahaa waqti badan oo geliyey oo sii socon karta waa inay noqoto cashirkii si uu u fuliyo. Canaasir maxay ka kooban yihiin ama isirada alkhuta atadriisiya alyowmiya, isirada ay ka kooban tahay? Almacluumaat alawaliya alcaama can idars. Kow, waxay ka kooban tahay warbixinta hordhaca ah ee guud ee casharka ka horeysa. Alahdaaf atadriisiya, ujeedooyinka waxbarashada laga leeyahay cashirkaas. Marka aan dhammeeyo waxaan ka rabaa arday walba inuu saa noqon karo. Arday kasta waxaan ka rabaa cashirkan dhammaadkiisa inuu saas yahay. Waa taas ahdaafta la rabo. Taxliil almuxtawa, in cashirka waxuu ka kooban yahay la kala dhigdhigo. Alwasaa'il altacliimiya, ardaygan maxaa cashirku fahansiinaya? Si uu cashirka ardayga u fahmo maxaan isticmaalaya? Altamhiid lidars, atamhiid gogol dhig in loo sameeyo lidarsi cashirka intaan cashirka la gaarin, cashirkii shalay la qaatay iyo kan maanta inay cashir wax isku xira in la sameeyo. Duruq atacliim watacallum, jidadka waxbarista iyo waxbarashada loo sameynayo. Taqwiimi darsi, cashirka qiimeyntiisa. Alwaajib almanzili, iyo waajib manzili ah ama ardaygan in wax loo diro. Intaas ayay ka kooban tahay khudada la fiirinayo. Dabcan iyadii oo qaab u samaysan. Bunuud alkhuta, qodobada. Bunuud alkhuta, qodobada ay ka kooban tahay qorshaha wuxuu ka kooban yahay. Meesha rabti ka bilow. Dhinacan waa mawduucan ka bilowna. Mawduuca marka la yidhaahdo, mawduucaas la dhigahayo, ahdaaftii suluukiga ahaa, tamhiidkii, gogoldhigii, tadriibaat tamhiidiya fi bidaayat alxisa, ardayga macnaha si loo soo jeediyo dareenkiisa in loo sameeyo su-aalo hordhaca, cardi darsi, cashirkii soo bandhigistiisa, tanmiyat macluumaat aljadiida, si loo kobciyo macluumaadka ama warbixinada cusub, tadriibaat wa tadbiiqaat, in layli loo siiyo iyo si dabaqid oo u sameeyo cashirkii, mulakhas nihaa'i, ugu dambeyn jawaabtii soo bixi lahayd ama qaacidadii. Kadib waajibkii markii uu ka shaqeeyo, mulakhaskii, wixii dhan, waxaa loo dirahayaa waajibaat almanziliya, shaqo guri ayaa loo dirahayaa, shaqo uu guriga kusoo qabanayo. Intaas marka waxay tahay waa bunuud alkhuta, qorshaha ay ka kooban tahay ayaa la yidhaahdaa. Waa kii aan soo sheegaynay waxyaabihii dhammaantood oo sharxan oo mid mid loo sharxayo ayaa ahdaaftii kow lagu bilaabay. Ahdaafta maxaan ka rabnaa? Noocay noqonaysaa? Ahdaafta waa maxay? Cashirka in markii la diyaarinhayo waxyaabaha ahdaafta laga rabo ayuu kuu sheegayaa. Soo aqri ahdaaftaas, ilaa lixdaas qodob ay leedahay. Ahdaaftii waxaa kamid ah ahdaaf suluukiya kuwa la yidhaah. Qofka marka waxay badanaa ardayga dhaqankiisa wax ka bedelaan, dhaqanka ardayga siday wax uga bedelahayaan waxaa qoraya badanaa cashirka ayaaba waxa uu ka baranhaya ay tusinaysaa. Ahdaaftii suluukiga ahayd ayaa weli socota. Ahdaafta suluukiga marka laga baxo kadib waxaa ku xiga muxtawaha cashirka. Waxa uu ka kooban yahay muxtawaha cashirka, diyaarinta waxaa laga wado, daftar taxdiirka waxyaaba uu ka kooban yahay, mustawa sanawi iyo mustawa alyowmi labadaasuu ka kooban yahay, tamhiid darsi, cashirka hordhiciisa, canaasirtii taqdiidka, waxaasoo dhan. Marka muxuu ahaa waa waxyaabihii aan soo qaadana weye. Markaad fiirisid dhammaan waa waxaad soo aragta. Marka isha marmari wasaaisha marka la fiiriyo waxaa kamid a tusaale ahaan maxaan isticmaalayaa? Ma waxaan isticmaalayaa jihaaz cardi shafaafiyaat, project baan isticmaalayaa, barnaamij PowerPoint baan isticmaalayaa? Mar walba wixii la isticmaali lahaa weye. Marka muxaadarada waxyaabaha qaabka la isticmaali lahaa kulli waxaan oo dhan marka waxay tahay icdaadu darsi. Intaas oo dhan marka waxaad samaysaa qaybaha dhiman oo dhan isku day bal inaad akhrisid, wixii ku dhiba igu soo celi insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.